Waxaan maqlayaa canshuur, canshuur, canshuur. War qofka ganacsadaha canshuur diidan waa ayo? Yaa sheegay ganacsata canshuur diidan? Haddaadan maanta Ilaahay idinka cabsanin oo eedan runta sheegin oo kitaabka eedan ka run sheegin, ma garanayo goorta kale ee xasaanad aa helaysaan aa runta sheegi doontaan. Haddaa maqashay hebel waxbaa guddi loo saaray, filimkaas waa u dhammaatay. Meeshaan Golaha Shacabka Soomaaliyeed horta Soomaaliya matashaan. Waxaa garnaqsi idiin keensaday ganacsato Soomaaliyeed oo annaga guddiga aan wakiil ka nahay. Garnaqsigaas asaga ah in laga jawaabaa la rabaa, ma ogi in arrimihii meesha loo yimid waxaan ahayn laga hadlo oo nin walbaba uu life gala ma aha. Mudane guddoomiye, arrinta meesha ka taagana waxay tahay cabasho ka timid ganacsatada Soomaaliyeed oo ah canshuuraha dowladda ama taleefooyinka dekedda laga qaado wax ka baxsan oo ay ka cabanayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Ani ilaa ay hadda ma hayo ganacsato diiday inay canshuur bixiyaan. Iishuuga meesha loo yimid horta canshuurba maba ahaynba. Culeysyada ganacsatada saaran ee cabashada dowladdeeda kaga tahay, madaxweynaha uu ka garaabay, ra'iisul wasaaraha uu ka garaabay, wasiirka maaliyaddan uu ka garaabay. Waxaan ammaanayaa wasiirka oo sheegay in culeysyo tariifada asaga loo xil saaray aan ahayn ee ganacsada ku dhacaan. Wasiirku wuu mahadsan yahay, horta waa nin aad u qiimo badan waayo. Maadaama shaqada maaliyaddu asaga uu u igman yahay, wuxuu sheegay dhibaatada ganacsada hayso. Dhibka jiraa waxay tahay qof walba oo initiative ah ama hal abuuro ah oo halkan joogo, hadduu ma la yimaado kaarteer uu la yimaado oo uu yidhaahdo aniga waxaan rabaa buugaagta inaan ka shaqeeyo, in dekadda loo diro oo la yidhaahdo adigana dekaddaa qiimo ku leedahay. Culeysyada marka way iskorkoreen. Iskorkorkaas culeysyada ka yimid ayay cabasho ka yihiin ganacsada Soomaaliyeed. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad ka garnaqdaan maaliyadda aad ansixiseen ee dowladda federaalka aad u ansixiseen iyo oo dowladda Soomaaliyeed wixii ka dheeri ah ee ganacsatada la saar inaad ka hadashaan oo aad tidhaahdaan war dowladda waxaan horta ma og tahay? Hadday og tahayna waa musiibo, haddayse ogeenna waa musiibo kale. I hope waxa dekadda ka socda inay yihiin national disaster. National disasterna waxaa la rabaa, mudane guddoomiye, in siday tahay looga jawaabo, qaraar baarlamaani uu ka soo baxo, la sheego tariifada dowladda loo ansixiyey waxaan ahayn ee shakhsiyaadka gafanaha ay qaadanayaan in dadka laga qabto. Mudane guddoomiye, haddaan tusaale yar ka soo qaato dhibaatada ay ganacsada ka tabanayaan, waxaa ka mid ah dekedda waxaa ka soo dego ugu yaraan bishii 7000 oo konteenar ilaa 7500 iyo 500 oo konteenar. Calaa konteenar waxaa dusha ka saaran $480 oo ah dowladda wixii aan ansixisa aana ahayn oo shakhsiyaad jeebkooda ku dhacayso. Cabashadaa ayada iyo tabashadaas xildhibaanayaal oo ka garaaba, ha isfiirfiirsanina. Waxyaalaha qaar oo aad ka sheekeynaysaa iska dhaafa. Ninkii life rabana bannaanka ha taga, bannaanka life ha ka galo. Quality xumada jirto iyo qiimo darrada jirtaa waxay ka mid tahay in annagii aan u garaabi weyno ummadda Soomaaliyeed ee aan matalayno. Mudanayaal, waxaa idinka codsanayaa arrintan dheeriga ku ah ganacsatada ay tabanayaan in laga soo saaro qaraar baarlamaani ah. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaan guddi loo saarin. Baarlamaankeenna wuxuu yaqaanaa in arrimaha intii guddi loo saaro, haddaa maqashay hebel waxbaa guddi loo saaray, filimkaas waa u dhammaatay. Waxaan rabaa baarlamaanka inuu soo saaro qaraar baarlamaani ah oo lagu mamnuucayo waxyaalaha ganacsada Soomaaliyeed xadgudubka ku ah. Haddaadan maanta Ilaahay idinka cabsanin oo eedan runta sheegin oo kitaabka eedan ka run sheegin, ma garanayo goorta kale ee xasaanad aa helaysaan aa runta sheegi doontaan. Dadka yaa la jahwareerinin, lifekana aan iska dhaafno. Mudane guddoomiye, dhibaatooyinka ka jira dekedda ama ganacsada lagu hayo wax dhib badan. Annaga ka guddi ahaan waa la fadhiisanay ganacsatada. War maxaa tabanaysaan aan ku niri? Ma canshuurtaa diidan tihiin? Ma diidanayna canshuur. War maxaa diidan tihiin? Waxaa maqlaya canshuur, canshuur, canshuur. War qofka ganacsadaha canshuur diidan waa ayo?
Yaa sheegay ganacsata canshuur diidan? War dadkiyaa la jahwareerinin oo aan wixii bahasha idaawada bahasha haddii la dhigo meelaysan xalkeeda uusan jirin, waxaa imaanaya wax kalaa imaanaya. Mudane guddoomiye, dooda way dheeraatay. Baarlamaankana doodaa ka soo baxo. Doodaa haddaysan constructive ahayn oo aysan waxba ku dhismaynin oo aysan dadku waxba usoo siyaadinaynin, waxaa meesha ku lumaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda isku qabeen. Baarlamaankana wax micno uu yeelanaya ma laha. Baarlamaanka waxaa laga doonayaa guddoomiyaha oo nin oo sheekh oo aan ku tuhmaayo inuu yahay nin oday aad u qiimo badan. Guddoomiye oo howsha adeeg ku hoos taallaa, howl xukuumad ma aha, way soo dhaaftay xukuumad. Howsha howl baarlamaan waaye. Baarlamaankana waa inuu arrintaa qaraar ka soo saaraa. Waxaan samayn doonnaa annaga haddaana guddi ganacsiga oo aan baarlamaanka keeni doonnaa decrease-kii increase ku dhaca ganacsiga Soomaaliyeed inta culeysada la saaray. Tusaale haddaa idin siiyo, waxaa la yaabaysaa dekedda ilankeeda waxaa jooga qof, qofkaa magaciisa ama kambanigiisa waxaa la dhahaa contra muxuu ahaa contravisito. Ninka lagu magacaabo contravisitaha containerkii ama gaarigii lasoo raro afarta gees ka istaagayaa, $110 bixi uu leeyahay. War 8750 container oo lagu dhuftay $110, dee kulligeen dee economic specialist atiin, waa garan kartaa waxay calculator waa taqaanaan. By the way, murankaan iska dhaafno. Ganacsada Soomaaliyeed waa idiin garnaqsatay, annagaa wakiil ka ah, waa noo soo dhiibeen, waa idiin keennay. Laba mid bay noqonaysaa: inaad dhahdaan niman waa annaga shacabka Soomaaliyeed ma mateli karno, wax saxna ma sheegi karno, qaarkeen life aan ku jirnaa inaad dhahdaan, iyo inaad dhahdaan war waxaan dadka ha laga dulqaado. Ganacsada way ku qasban tahay inay canshuurta bixiyaan, waajib dastuuriya waa canshuurta. Waxaa arkaysaa dowlad walba oo timaado inay ku fashilmayso midaynta maaliyadda dalka. Midaynta maaliyadda dalka ama in la mideeyo maaliyadaha dalka ama budgetka dalka Soomaaliya la mideeyo, waxaa ka hoosgaraynaayo quality xumo. Quality xumadaasna ti idinkaa idinka raba inaad ka saartaan. Wasiirka aad buu u fiican yahay, inuu maanta joogaa ficlaan lahayd oo warkayga dhegaysto. Waa u mahadnaqaynaa, waa la fadhiistaan. Wasiirka wuxuu ii sheegay dhibka ganacsatada haysto inuu og yahay. Waxaa kaloo wasiirka sheegay ama uu ballan qaaday in arrintaa laga dulqaado, laakiin waa ballan qaaday iyo waa la yeelayaa iyo af Soomaali maaha. Waxaan u baahannahay dadka annagaa mas'uul ka eh wixii ay noqdaan wax la taaban karo. Warkayga intaasaan kusoo koobayaa, yuuna noqon waashaa waxa ka soo baxo guddiga loo saarayaaye qaraar baarlamaani u baahanna. Waana mahadsantiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.